Dibnaha shakaalaha dabadeeda joogsa, haddaan dunyo kaa wada dood hay lahaanba, ragga soo dabuudhba, jeelkun ku duunba.
Muuse Biixi Cabdow, mar labaad madaxweyne, waxaad sheegtaa dalku inuu Somaliland dad islaama tay iyo inay gaalo tay, oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan labadaa. Muuse Biixow, ka soo hadal.
Burco geesiyaal iyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga. Burco warkeeda dhiga baan leeyahay.
Haddii aanu nahay ehelka ama faamiga Cabdimaalig Muuse Coldoon, aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelayo, waayo xorriyatul qowl baan leeyahay. Hooyaana Somaliland baan u dhashay, markaasaan ku ciishoodaa. Haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo, kuma ciishoonaya.
Madaxweyne, adigaan haysta codsigayaga tixgeli. Waanu kula hadlaynaa dee madaxweyne, dunuubaha haynagu diline oo ummadda Ilaahay rogmane, dadka Cabdimaalig xorriyaddiisa dib ugu celi.
Mudaharaad salmiya oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ujeeddadiisu daaranayd islamarkaana lagu dalbanayey in weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dub u helo, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa jeelasha magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay wax dembiye ku weyday. Qaar ka mid a shacbigii dhigayay mudaharaadka salmiga ee dalbanayay in weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xorriyaddiisa uu dub helo oo halkaasi ka hadlay waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xadhiggiisa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, ma waxay lafahaagii kuu qurxiyeen annaga oo harka iyo habeenkaba baraha bulshada taagan inaad dhagaha naga gufaysato? Maanaan mutaysan tahay annagu. Haddii aanu nahay ehelka ama faamiga Cabdimaalig Muuse Coldoon, aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelayo, waayo xorriyatul qowl baan leeyahay. Hooyaana Somaliland baan u dhashay, markaasaan ku ciishoodaa. Haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo, kuma ciishoonaya kaa. Cabdimaalig xaqdarraa lagu haystaa. Cabdimaalig xadhigiisu waa dulmi. Ilaahay hortiisaanu kalena waa dulmi. Dulmi baa Cabdimaalig lagu haystaa, dulmi baa Cabdimaalig loo cagcagaynaya, dulmi baa Cabdimaalig loo ciilaya. Madaxweynaha Somaliland waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, dalka iyo diinta inta Ilaahay ka sokaysa adigaa inta maanta ku xukumo oo sheega ku naaloonayo shaarkeedii xidhane. Waa lagu weydiin doonaa maanta yowma alqiyaama, yowmulhaada, maalinaan maanta ahayn. Qof walbana sakaraad iyo su'aal baa sugaysa. Qalinkuyuu kaa baydhin. Madaxweyne, waxaa tahay nin annagu siaan aaminsannahay wax qaban kara, wax gawrici kara, wax tiri kara, si walba oo go'aan qaadan kara. Markaa mudane madaxweyne, in Cabdimaalig Muuse Coldoon juhdi la geliyo oo kolba naagan cirdigiisa aan u dhoweyn amaba si aan waxba yeeli karin ay miidiya ka hadasho, waybay u leedahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan. Waxaan ka codsanay, haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto, gabadha tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan in kitaabka Jaamici Maxamed yaa lagu dhaariyo oo la soo joojiyo. Waayo qodobada isaga lagu haystaa mafaalta ma hala dulmo aan ku heeray hayo dhaba. Waybaa baraa bulshada dumarka usoo fadhiisanayaan. Maxay ku haystaan Cabdimaalig Muuse Coldoon? Mudane madaxweyne, Cabdimaalig Muuse Coldoon aduu kula hadlay, waxaa keliyuu ku yidhi inaga hubi. Aflagaado kale iyo caar iyo dabdarro kale iyo midna muu geysan, gumaysi ma geysan, qof muu dilin, xagtin muu geysan, gacan ku dhiigle maha Cabdimaalig. Cabdimaalig waa samafale Somaliland u dhashay, khaasiyatan maatida Somaliland ku gadaaman. Inta ay ummaddu wax kala juhdi gelinayaan, Cabdimaalig xataa ma aha nin qabiil ku suntan, waa nin qaranka Somaliland u suntan, waa nin qaranka u shaqeeya, waa nin hooyadii la tuuray ayaa iyadoo bugta laga saaray guryaha meel fadhiisiyey, waa ninkii curyaanka wax u qabtay, waa ninkii kawaalle geedka ku xidhan wax u qabtay. Cabdimaalig hawshiisa way kuu bannaantay, waanay kuu muuqataa. Mudane madaxweyne, ma ogolin naag shaashadda u soo fadhiisata Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Islaamka horta, diinta islaamkaynu haysanaa, diintana in la xoojiyo waa muhiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ka hadlayaa xaqdarradu ku xidhan yahay Coldoon ee ay isagoo xaqdarro ku xidhan habeen iyo maalin naagi u soo istaagayso, ay leedahay waa gaal. Ninkaa xaqdarrada ku xidhan waxaanu leenahay hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo oo ha loo soo celiyo xorriyaddiisii. Marka waxaanu leenahay diinta islaamka ha loo soo noqdo, xaqdarradana ha la iska daayo, xaqana ha lagu soo noqdo. Naagina ma mateli karto, ma mateli karto, ma mateli karto. Annaga 20 nin buu noogu dhigmaa Coldoon. Kelmadda naagtu ay tidhna hadday Burco ka tidhi, de waa waxaan dhacaynba, maba dhici kartaba. Hargeysay ka tidhi, waxba Burco yaan la cambaaray. Burco geesiyaal iyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga. Burco warkeeda dhiga baan leeyahay.
Ma xukumo qof bilaadan afkiisa Cabdimaalig, ma xukumo, annay ma xukumo. Hadduu leeyahay qof bilaadan afkiisaan xukumaya, waa qalad. Muuse looma dooran inuu dadka afkiisa ilaaliyo xukumo, dalka iyo dadka inuu xukumo ayaa loo doortay. Soo ma garanaysid? Wuxuu ninkii jiray dheexaan samaan talinaya laysa sixi waaye Siyaad iyo nin Daaroodoga ima suldaareen sanqashadii Cigaal iyo lawaa doolarku siday. Waxa weeyaan, Muuse, haddaad arrinkaa waxba ka bedel weyda, anagu waan isgaranaynaa. Waxaanu ku leenahay arrinkaa wax ka bedel, wax ka bedel.
Dadnimada eeg, islaamnimada eeg, codkayaga maqal, wax ka bedela arrinkaa maanta iyo berriba.
Cabdimaalig inan muu aflagaadayn, inan muu aflagaadayn, waalidiin muu aflagaadayn. Kitaabka Allu u hadlay, wuxuu yidhi: madaxweyne, xaruntaa dulmi baa ka jiro, naag kiristana iyo nin kiristana ayaa jooga, inaga qabo. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah, ummad leh baynu noo islaam oo ashahaadataa. Waxba kamuu qabanoo dheguhu ka furaystay. Dhegaha haddaad ka furaysatay Muuse, annagu madaxweynena nooma tidna, mana xukuntido. Haddaadna xukunto cadaalad baad noo samayn lahaydee. Cadaalad darrada madaxweyne la'aantaa noo keentoo nugu ridaye. Dadka aad xukuntida cadaalad darrada habeen iyo maalin ku hadlaaya ka qaba dulmiga. Dulmiga Coldoon lagu haystaa waa ka maanta abaarta iyo sixir bararka iyo soomalhaadka inugu riday.
Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa, Muuse Coldoon in khalad lagu haysto ayaannu u arkaynaa haddaannu nahay muslimiinta Somaliland taagan. Waxaannu se jecellay xorriyaddiisa in loo soo celiyo, uu madaxweynuhu soo celiyo, oo dumarkaa fiisyaha soo taaganna uu ka qabto, uu hadalkayga qiimeeyo. Hadduu soo celin waayana hadalkayga inuu qiimeeyo, uu dadka bilaha bulshada taagan qiimeeyo hadalkooda. Abaaraha iyo dunuubaha iyo dembiyada dhacaya iyo maatada baktiyaysa Muuse Biixi indhahana wuu ka qarsanaya. Dunuubaha uu Muuse Coldoon uu ka geysanayana ayay waxaas u dhacayaan. Ilaahay ha ka baqdo, ha ashahaato, ummadda islaamka hoos ha u eego, ha xishoodo, Muuse Coldoon ha iska soo daayo.
Haddaanu nahay ehelkii Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanu ka xunnahay iyadoo maxkamaddu ay sii daysay oo wax dembiya lagu waayey. Muuse Biixi, in badan baanu kula hadal oonu kula hadal oonu ku ixtiraamnay oo aanu kugu ixtiraamnay madaxweynetinimada iyo teetalkaanu annagu kursiga kugu saarnay, aanu kugu ixtiraamnay. Haddaad qiimayn weyday oo aad codkii aanu kursiga kugu geynay aad ixtiraami weyday, waanu kuu jawaabi doonaa, waanu kuu jawaabi doonaa. Waxaanuna kuugu jawaabi doonaa sidaad adigu u jawaabtay inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi ku xidhnaado. Waxaanu ka xunnahay in maanta Cabdimaalig lagu eedeeyo gacan shishaa ku jirta, gacan Muqdisho ka timi baa ku jirta. Kaas waxaan u sheegayaa inuu uu Cabdimaalig uu helo xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Maanta waxaan halkan uga soo jeedinayaa, waxaa jira arrinka xaariga Coldoon. Madaxweyne, madax meel laga sarreeyo oo dee la salaaxaa ma jirto, adigaa waddanka xukuma. Cabdimaalik muddu xaqdarruu ku xidhan yahay, mudduu u xidhnaa, maxkamaddii way sii daysay. Waxa kale ee meesha loogu sii hayaa dee waa cadaalad darradii oo lasii labanlaabay. Waxyaabaha roobla'aanta keenaya ee sixirbararka keenaya ee tay dadkii kuleylkaas ugu wacani waxa weeyaan waa dulmiga. Dulmigana in la gala maaha, dad islaama baynu nahay, in dulmiga layska ilaaliyaa fiican. Horta ninkaa isagaa ha loo sii daayo xorriyaddiisa, xaq buu u leeyahay. Qofku waa qof muwaadina. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan hadal aad adigu aad tidhi ayuunbuu kaa daba hadlay. Dee haddaad leedahay cidigama daba hadli karayso, adeer Siyaad Barraa laga yeeli lahaa. Waa waxaad bannaanka ugu baxday in jirtu kuu gashay shalay ayay ahayd. Markaa dee iminka waxaa lagu arkayaa shalay inaad been ku tagtay qaaxa iyo SNM oo aad doonaysa inaad dadka dulmido.
Iyo madaxweynuhuba way salaaman yihiin. Calanka iyo madaxweynuhuba ha noolaadaan. Calanka iyo madaxweynuhuba dalkooda iyo dadkooda raalli ha u noqdaan. Sidaa iyo anaguna waxaan leenahay, kii wax noo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dherigoo ha liicin, ha liicin, ha liicin, ha liicin. Kii wax noo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dherigoo ha liicin, dherigoo ha liicin, dherego ha sarrayso dawladdu, ha sarrayso calanku, ha sarreeyo soomaalinimadu, ha sarrayso Somaliland.
Waxaan la hadlayaa maanta, waxaan ka hadlaynaa oo shacabkayagan badan isukaaye keenay qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon Samafale. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha dalka maanta, madaxweynaha u ah ee madaxweynaha iyagiiya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenay oo lagu yidhi oo wax aqoonti ku tidhi oo wadaadadii ku yidhaaheen oo cuqaashi ku tidhi, Cabdimaalig iska sii daa. Cabdimaalig kitaabkii Ilaahay ayuu cuskaday, kitaabkii Ilaahay ayuu ku hadlay. Horta madaxweyne, waagu ha kuu kala beriyo inaynu muslinay iyo inaynu gaalo nahay, bal dib ha laysugu noqdo. Dumarkana waxaan leeyahay, hablaha dhalay iyo ragga daba fadhiya, hablaha aynaga ceebaynina. Cabdimaalig cid muu ceebayn. Kitaabkaynu ku dhalannay ee ka awow ka awow ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhalannuu ka hadlay. Xumaa waynu iska qaabanaynaa. Muuse Biixi Cabdow, mar labaad madaxweyne, waxaad sheegtaa dalku inuu Somaliland dad islaama tay iyo inay gaalo tay, oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan labadaa. Muuse Biixow, ka soo hadal. Waxaan ku leeyahay Muuse, Ku ku mucaaraday iyo ku kuugu riday iyo ku ku jecel iyo ku ku neceb, mid walba adow madaxweynaha Muusow, madaxweyne Cabdimaalig baa tay, kaayagiina waa tay, kuwa hadlayana madaxweyne aad u tahay.
Isugu nimi inaan ka hadallo xadhigga dulmiga ku salaysan ee loo geystay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig waxa uu ku xidhan yahay waa xaqdarro. Deetana Muuse Biixi anagu waxaan leenahay, Muuse, waa dad ninka iska soo dayn weydo, waxaad ku haysataa waa dulmiya, waa la iskaga dambayn doonaa haddana wax kala u jeedin.
Dumarka Cabdimaalig miidiya u soo taagan. Cabdimaalig dumar muu, carruur muu sheegin, dumar muu sheegin, habla muu sheegin, cid islaama Cabdimaalig muu sheegin. Wuxuun buu sheegay nin naagtaa baariyadareedda ayaa ninkaas darigii waxay samaynayaan carruuraheenna ha la ogaado. Dumarkan ayaga carruurtooda miidiyaaba taagay oo adduun weynaha sodoha ayagoo intay soo fadhiisteen waxay doonaan iska yidho imalqayr yidhi. Carruur muu sheegin, habar muu sheegin, inan muu sheegin, oday muu sheegin. Iskuulka ha la eego unbuu Cabdimaalig yidhi. Madaxweynaha mooyaane cid kale ku yidhina maba jirto.
Madaxweyne, adaan kula hadlayaa marka hore. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdimaalig xadhigiisa waa kugu dulmi, ka sii daa xadhigga. Cabdima wax adigu aad qaban lahayd, xil adigu aad lahayd ayuu Cabdimaalig qabtaa. Xil adiga Ilaahay ku weydiinaya maalinta yowmul xisaab, oo ummadda baahan ee xanuunsanaysa ee cilaajada ku xaraysan ee buulasha cidladaa ku jira oo adiga Ilaahay ku weydiin lahaa buu qabtaa. Madaxweyne, digtaatoornimada waxaan ka diidnay Siyaad Barre, adigana maanta kaa ogolaan mayno. Cabdimaalig baan kaaga sheekaynaya. Cabdimaalig Kristan maaha, laa ilaha illa Allah buu leeyahay. Kristan baanu ka hadlaya, wuxuu xidhayana waaba Kristan. Madaxweynow, hadal baan kugu celinayaa mar labaad: haddaad sii dan weydo Cabdimaalig xadhigiisa oo fasixi weydo, waxaad arki doontaa, waxaad naga mudan doontaa inaanan kugu nimaadno madaxtooyadaada.
Waxaan leeyahay madaxweyne, madibnaha shakaalaha dabadeeda joogsa, haddaan dunyo kaa wada dood hay lahaanba, ragga soo dabuurba, jeelkun ku duunba, badhna usxabaalba, amaatada iyo carruurtana jugleeba, diintii ku tumaba, sharcigii dabaalba. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee sidan si maaha, laga cadaalad la sameeyo, cadaaladda ha la sameeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta dee maalintii hore waanu hadalnay. Intii Cabdimaalig hore u haysato baa maantana haysataa. Karsoori wuu fasaxay, wakhtigaa al'aanana cid soo daysay ma jirto. Abaaraha iyo silaca iyo darxumadu waxay inoo daba socotaa xariga Cabdimaalig, waayo diin iyo xaq buu ku taagan yahay. Xaqii uu ku taagnaana al'aana cid ka hadashay ma jirto. Dee waxaan odhan lahaa anigu wakhti xaadirkan horena waanu hadalnay in la sii daayo oo xorriyaddiisi la siiyo, waa haddii dunuubaha laga baqaayo oo Ilaahay laga baqaayo. Madaxweynaha weliba ayaanu la hadlaynaa. Madaxweyne, adigaan haysta, codsiga iyaga tixgeli. Waanu kula hadlaynaa. Dee madaxweyne, dunuubaha haynugu diline oo ummadda Ilaahay rogmane, dadka Cabdimaalig xorriyaddiisa dib ugu celi.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.